Maanta warbixin muhiima ayaa idin wadaa reer Germany oo ka muhiimsan dhammaan wixii hore aynu ka wada hadlaynay oo dhan. Sheikh dhanka qur-aansaarka, sixirka iyo isha ka dabiibaya qofka u baahan ayaa dalka Jarmalka inala jooga. Isbuuca dambena bilaabi doona arrintiisaasi markaasi dabiibidda. Magaalada Dortmund ee gobolka NRW ayuu joogaa oo maalinta laga Isniinta ee 25-ka bisha uu ka bilaabaya hawshaasi. Hool ayuu halkaasi ka kiraystay, dadka kusoo dhaweyn doonaa, dhanka qur-aansaarka iyo sixirka iyo ishana uu ka dabiibi doonaa qofkii markaasi u baahan.
Imisa baxaysa maanta? Imisa baxaysa? Imisa? Haye. Haye.
Waa soconaynaa, waa soo noqonayna.
Ma soo noqonaysaa? Ma soo noqonaysaa?
Adresska hoolkaasi halkan ayaa idinku soo qori doonaa. Ma raba inaan warbixinta idinku dheereeyo, laakiin adressku waa kan. Sidoo kale TikTokgiisa ayaa halkan idinku soo qori doonaa, booqda. Kolley wadamo fara badan oo hore sida Holland iyo wadamo lamid oo ahaa ayuu hore u tegay, haddana qaar kale ayaa u qorshaysan oo wadamada Yurubta ah. Tour dheer ayuu ku marayaa si uu markaasi arrintaas uga qayb qaato. Idinkana waa chance adag, sida lagu helaana adag tahay. Waan ogahay asxaab fara badan oo idin kamid ah ayaa ila soo xidhiidhay oo qaar qur-aan saar raadinaya, qaar dhanka arrimaha sixirka, qaar arrimo su-aalo diini ah raadinaya. Dhanka culimadu waa inagu yara yar tahay. Waynu haysanaa culimo, maasha Allah, laakiin waa inagu yar tahay. Kuwaanu haysanana helistooda ayaa yara adag. Marka bal aynu ka faa'iidaysano. Si aan uga faa'iidaysano, laba mid baad uga faa'iidaysan kartaa: inaad tagtid oo aad ka qayb qaadatid arrintaasi, iyo inaad walaal u baahan ama walaal u baahan, gabadh, wiil, isku midkii un, adigu walaal u baahan oo arrintaasi ay muhiim u tahay inaad usii share garaysid oo aad u dirtid. Marka ma kala ogan qofka u baahan iyo qofkaan u baahnayn. Asxaabteena iyo Soomaali haddaynu nahay, waxayna waynu qarsanaa, waayahayna laabtaynu ku haysanaa. Marka bal ilaa 10 qof ugu yaraan usii share garee fadlan muuqaalkan oo gaadhsii. Waxa laga yaabaa laba qof ama hal qof oo kamid a inuu aada ugu baahan yahay, muhiim ay u tahay, oo uu jaaniskaasi ka faa'iidayso. Sheikhu waxa hoolkiisaas uu furan yahay 25-ka bisha laga bilaabo, maalinta Isniinta, maalinta Talaadada, maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha ee toddobaadka soo socda. Sabtida iyo Axadda lafteeda way qorsheynayaan in markaasi ay bulshada u furaan oo sheikha jaanis u helo inay bulshada qayb waqti la qaato maalinta Sabtida iyo Axadda. Waan ogahay maalinta Sabtida iyo Axadda waa maalinta labada maalmood oo keliya ta aanu waqti badan aynu hayno, laakiin weli ma cadda taas, dib ayaan muuqaal idinka soo samayn doonaa. Markaa fadlan sii share gareeya muuqaalkan, asxaab fara badan sii gaadhsiiya. Aniguna si aan ajar uga helo, idinkuna aad ajar uga heshaan, walaal u baahana uu uga faa'iidaysto ama ay uga faa'iidaysato, insha Allah. Waa tahay, kolley haddaad su-aala qabtaan dhanka commentiga kusoo qora. Waxaa isku dayi doonaa toddobaadka soo socda haddaan fasax yar yaro helo inaan magaalada Dortmund tago, hawsha markay bilaabanto aan soo eego. Haddii aad su-aala qabtaanna aan idiin soo weydiiyo sheikha, insha Allah. Culimadu way inagu yarar tahay xooga, xagga culimada dhibaato badan baa ku qabnaa. Marka waa idinkaa waxaad ka codsanayaa inaad bal muuqaalkan sii share garaysaan, intaad sii gaarsiin kartaan sii gaarsiisaan. Halkana markasta waxaad kusoo gudbin doonaa wax alaale waxaad uga baahantihiin Jarmalka aad ka faa'iidaystaan. Haddii aad meeshaad doontid ka imow, aad Jarmalka timaadid, wax bulshada faa'iide leh aad u wadid, ila soo xidhiidh. Markasta diyaar baa idin ahay, bulshada waa idin gaarsiin doonaa. Walaalkiin Axmed Buqaya idin leh, Ilaahay hayna dhammaanteed caafimaadka haynoo kordhiyo, khayr badanna haynoogu sii wado. Inteena dhibaataysanna ama in yarna nolosha ka yara cawanaysana Ilaahay ha u fududeeyo. Qur-aankana ha lagu dadaalo.